Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa abaalmarinada kala duwan ee English Premier League lagu dhawaaqa, maadaama xilli ciyaareed gabagaba uu yahay musharaxiinta u sharaxan. Saa darteed waxaa lasoo bandhigay ciyaartooyda u tartamaya abaalmarinta laacibka English Premier League ugu wanaagsan, oo ay dabcan go-aamin doonaan saaxiibada qiimaha badan markay noqoto qoraayaasha website-ka English Premier League oo lagu codeyn doono iyo guddiga qoborada EPL go-aamin doonaa, weliba kabtanada 20 kooxood EPL codeynayaan. Saaxiibada qiimaha badan, Kevin De Bruyne oo ku guuleystay biladan xilli ciyaareedka ama sanadkii 2020 iyo Maxamed Saalax ku guuleystay abaalmarinta markii ugu dambeysay 2018 ugu cadaad inay ku guuleystaan. Sidoo kale tan waxaa ku heliyaan ciyaartooyda kale Joao Cancelo, Trent Alexander Arnold, oo ay ka dhigantahay sideedda ciyaartooy u sharaxan abaalmarinta laacibka EPL ugu wanaagsan. 50% waxaa iskale Liverpool iyo Manchester City. Waxaa sidoo kale soo raacaan ciyaartooyda ka mid yihiin Jarrod Bowen oo u ciyaara kooxda West Ham United, Bukayo Saka ka tirsan Arsenal, Heung-min Son Spurs weerar kaga ciyaaro iyo kabtan kooxda Southampton James Ward-Prowse ayaa u sharaxan abaalmarintan dabcan sanadlaha la baxsho. Waxaan ognahay toddobaadkii hore abaalmarintan oo kale mid u dhigmato qorayaasha codayaan waxaa ku guuleystay Maxamed Saalax, laakiin tan ayaa dabcan abaalmarinta ugu weyn. Xilli ciyaareedkan waxaa ku guuleystay Ruben Dias oo daafaca kaga ciyaara kooxda Manchester City. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay, daawadayaasha qiimada, markii aan fiirinay macalimiinta u sharxan abaalmarintan sanadlaha la baxsho, waxaana qeybkoo soo qaadan karnaa mas-uulka lagu magacaabo Thomas Frank oo hogaamiyey kooxda Brentford, Josep Pep Guardiola qaarka u saaran EPL inuu ku guuleysto, Eddie Howe oo kooxda Newcastle shaq qurux badan ka qabtay, Jurgen Klopp oo xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya, Patrick Vieira asiga dabcan qeybka kooxda kubadda cagta Crystal Palace oo xilli ciyaareedkan wacdala dhigay. Sidaa darteed waxaa abaalmarintan waxaa ugu cadad qaadashada markay noqoto Josep Pep Guardiola oo u badantay EPL inuu difaacanayo. Dhinaca kale waxaa lasoo bandhigay dhalinyarada kala duwan ee u sharaxan abaalmarinta laacabka English Premier League ugu wanaagsan kuwa da-da ka hoos 23-ka sano. Waxaa qeybka musharaxiinta Alexander Arnold oo Liverpool u ciyaaro, Phil Foden oo ka tirsan kooxda Man City, Conor Gallagher oo u ciyaaro kooxda Crystal Palace. Sidoo kale waxaa tartamayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Mitchell oo ka tirsan kooxda Crystal Palace, sidoo kale Mason Mount oo Chelsea ah, Ramsdale Arsenal ka tirsan goolayaha tayada wanaagsan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Declan Rice oo u ciyaaro West Ham United iyo Bukayo Saka ayaa u sharaxan laacibka ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan English Premier League kuwa dhalinyarada. Intaasaan kaga gudbaynaa warbixintaas, bal markaan aan soo qaadana Sergio Kun Aguero oo dareenka isbedelay kadib markii maantadan loo soo bandhigay taaladii u sameeyeen kooxda Manchester City oo lagu maamuusayo guulihii taariikhii kooxdan uu la gaaray. Kun Aguero wuxuu dib ugu soo laabtay garoonka Itixaad, soo kaleta waa lasoo dhaway, waxaana loo soo bandhigay taalo u qaas ah ayadoo lagu xasuus dabcan goolkii uu shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkii 2011 2012. Waa xilli ciyaareedkii ugu horreeyay kooxda Man City ku guuleystay English Premier League. Wixii markaas ka dambeynay City gadaal ma aysan soo fiirin, waxay samaysay taariikh aan caadi ahayn. Aguerona muddo 10 sana uu la joogo kooxda Manchester City wuxuu kula guuleystay 15 koob oo caalami ah. Sidoo kale Kun Aguero taalada loo sameeyey waxaa dabcan ka dhinac taagan taala loo sameeyey kabtanka kooxda Manchester City legendiga kuwan Vincent Kompany iyo David Silva. Aguero wuxuu yidhaahday: "Waqtigii ugu fiican nolosheedu waxay ahayd markii aan City dabcan goolkii aan ku qaadno horyaalka shabaq aan gaarsiiyey QPR ka dhashay." Sidoo kalena Argentineskan wuxuu dhahay: "Wixii markaas ka dambeeyay nolosheen wax weyn iska bedelay, waqti qurux badan ayaan qaadano," ka dhawaajiyey. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, chairmanka ama gudoomiyaha kooxda Manchester City Khaldoon Al Mubarak asigana wuxuu dhahay: "Goolkii Aguero ka dhashay kooxda QPR sanadii 2012, maalinkaas wax kasta isbedel," uu ka dhawaajiyay. "Waxaan aamina," ayuu ka dhawaajiyay, "haddii aanay Etihad Group in guusha ay sii socon doonto, Cityna dabcan barwaaqo ay geli doonto, wayna dhacday." Saa darteed marka legend Aguero uu soo laabtay, waxaana maanta loo maamuus qaasay isagoo City kula guuleystay shan jeer English Premier League, sidoo kale lix jeer wuxuu la qaaday League Cup, hal marna wuxuu kula guuleystay FA Cup. Taariikh ahaan waa kan ugu goolasha badan kooxda Manchester City. Sidoo kale tan waa ciyaaryahanka afraad ee ugu goolasha badan EPL, asagoo shabaqa gaarsiiyey 184 gool, wuxuu ciyaaray 275 kulan. 33 jirkana waa ajnabiga ugu goolasha badan English Premier League taariikh ahaan ka ciyaareen. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Gerard Pique wuxuu dhowaan iska ooyay markii Messi uu ka tegay kooxda Barcelona. Piquena wuxuu meesha ka saaray gebi ahaanba asiga iyo Messi in cilaaqaadkooda uu xun yahay, xilli la ogaa xagaagii hore markuu Messi ka tegay kooxda Barcelona shakhsiyaadkii Messi uu ku eedeeyay inay ka dambeeyay in kooxda laga diro in Pique uu sabab ku ahay. Mar uu la hadlaya shabakad Sport wuxuu yidhaahday: "Muddo dheeraan kooxda Barcelona jooga, haddii uu jiro ciyaaran u ooyay markuu baxay uu kooxda ka tegay ama u ilmeeyey waa Messi," wuxuu ahay uu ka dhawaajiyay saaxiib nagu weyn taariikhda Barcelona qoray. Saa darteed marka Pique wuxuu leeyahay: "Aadan kaga xumay markaan arkay Messi oo ku biiray Paris Saint-Germain, weligeena maan aamin," inuu ka dhawaajiyay, Messi ayaa koox kale u ciyaaray. Sidoo kale wuxuu dhahay: "Messi waa kan ugu wanaagsan taariikh ahaan kooxda Barcelona soo maray, asigana ahaan doono," ka dhawaajiyay. Saa darteed marka Pique wuxuu leeyahay.
Waan ooye, waan ilmeeyey markii odaga meesha ka tegay, asigoo dabcan gebi ahaa meesha ka saaray arrimaha ku aadan inuu abaabul ahaan ka dambeeyay in Messi kooxda laga diray. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel wuxuu leeyahay ma fahmi kari waxaa socda, sababta wuxuu leeyahay FA Cup aan isku diyaarin maalinta berita Sabtiga ee dabcan wajahayaan Liverpool. Saasay tahay kiilka Romelu Lukaku waxaan loo baahan ku hadlay kadib markii uu sheegay la fariisanaya milkiilaha cusub ama milkiilayaasha cusub ee kooxda Chelsea, sidoo kale tan ay kala hadli doonaan doorka kooxda ay ku yeelan doonaan. Tuchel wuxuu leeyahay maxaa milkiil lagu gaaraa meesha, aniga tababarka uu ka dhawaajiyey. Lukaku wuxuu leeyahay toddobaadyadii ugu dambeysay kooxda wuu la qabsaday, waan isku faraxsannahay. Romelu wuxuu ii sheegay ka dhawaajiyey kooxda inuu sii joogaa, laakiin wuxuu dhahay hadda wakiilka lagu magacaabo Federico Pastorelli hadalku ka soo yeeray wuxuu dhahay aad ii dhaawacay abaabulkeena FA Cup-kana dabcan waxbuu ka qaldi doonaa ka dhawaajiyey. Sababta wuxuu dhahay maxaa lagala kulmaa milkiil, wuxuu dhahay anigaa tababare ah, sidoo kalena wuxuu dhahay aniga go'aan ka gaari karo ka dhawaajiyay haddii Lukaku kooxda uu sii joogay iyo haddii uu baxay. Marka wuxuu dhahay Thomas Tuchel xaaladda waa lagu ciyaaray, saa darteed marka Tuchel waxaa laga yaabaa maamulka cusub inuu ka dalbado in Corey Hosba Lukaku laga diro, asigoo dabcan ka xun hadallada kasoo yeeraya wakiilka Lukaku Federico Pastorelli, kaasoo lagu soo beegay xilli kooxda Chelsea maalinta Sabtiga hadduu alima taariikhda tahay 14-ka bisha May la ciyaaraan finaalaha FA Cup-ka kooxda Liverpool, kulan bilaaban doona 6:45 maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta jira soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan waxaa la leeyahay AC Milan horyaalka qaadistiisa waa usoo carfeysaa sidaan ka dhawaajina, laakiin shaqa u taal labada kulan u harsan waa inay dabcan afar dhibcood helaan. Kulanka ugu soo horeeya Axadda waxay garoonkooda ku qaabilayaan Atalanta, laakiin Milan ee goorma idin kugu dambeysay mataqaanay Atalanta oo soo booqanaysan Serie A ka badisiin ma dhow? Waxaa dabcan ugu dambeysay 2014, markaas oo dabcan Kaka oo Milan u ciyaaray. Weliba habeenkaas Milan waxay ku badiyeen 3 gool iyo 1. Kaka waxay u ahayd kulan u qaasa, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey, waxaana loo diiwaangeliyay 100 gool waayihiisii kooxda AC Milan. Sidoo kaletana macalin Max Allegri waxay u ahayd kulankiisii ugu dambeeyay Milan uu hogaamiyey ayagoo San Siro joogaan. Sidoo kaletana 6 maalmood kadib waaba la racadeeyay Allegri. Saa darteed marka waxaa leeyahay Milan waxaa ugu dambeysay saaxiibada qiimaha badan 8 sano ka hor ugu dambeysay ayagoo garoonkooda joogaan kulamada isku wadaataha inay ka badiyaan kooxda Atalanta. Ilaa iminka waxaa u diiwaan gashan toddobada kulan ee ugu dambeysay Atalanta ay soo booqdeen San Siro ayagoo wajahayaan kooxda AC Milan, saddex kulan ay guuleysteen, afar kulan barbardhac ayay wada galeen. Marka Milan koox waxay ku aadan yihiin dabcan nasiibkooda aanan ku wanaagsaneyn markay ay garoonkooda joogaan, laakiin waxaan u rajeynaa Axadda inay ka badiyaan si ay dabcan ugu sii dhawaada hanashada horyaalka Talyaaniga. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan sheekooyin kala soo qaadan karana waxaa leeyahay Inter Milan waxay noqdeen kooxda saddexaad ee taariikh ahaan gudaha Talyaaniga marka la joogo u suura gashay Juventus saddex kulan oo isku xigta inay ka badiyaan. Sidaasna waxaa sameeyay waan ognahay Simone Inzaghi oo markii ugu dambeysana Coppa Italia ayuu 4-2 kaga qaaday taariikh ahaan, laakiin waxaa dib loogu laabanaa xilligii afartamaadkii saaxiibada qiimaha badan Juventus inay ku dhacday in saddex kulan oo isku xigta laga badiyay. Mar waxaa qabsatay kooxda kubadda cagta Fiorentina oo saddex kulan oo dabcan isku xigta ka badiyeen xilli ciyaareedka 1940-41-dii. Ciyaar waxaa looga badiyay 3 gool iyo 2 Torino lagu ciyaaray. Kulankii labaad horyaalkan waxaa looga badiyay 5 gool 0 ayaa looga badiyay markii Fiorentina booqdeen Juventus. Sidoo kalena Coppa Italia wareegiisa 16aad waxaa looga badiyay 5-3 ayaa looga badiyay. Laba xilli ciyaareed kadib waxay noqonaysaa saaxiibada qiimaha badan sanadkii ahaa 1942-43 ayay dabcan Lazio ka hor imaadeen, saddex kulan oo isku xigta laga badiyay Juventus. Kulan waxaa looga badiyay Stadio Olympic, 5-3 looga badiyay. Horyaalkana markii garoonkooda la booqda 4-2 looga badiyay. Coppa Italia wareegiisa 16aad waxaa looga badiyay 3-2. Saa darteed saaxiibada qiimaha badan waxaa leeyahay 79 sanay qaadatay in ay dhacdo kooxda Juventus saddex kulan oo isku xigta in laga badiyay. Afartamaadkii kadib taariikhdan casriga ku dhacday oo dabcan Inter Milan saddex kulan oo isku xigta ka badisay. Marka waxaa muuqata marwada duqda in gudaha Talyaaniga awood ay ku haysteen, laakiin awoodeedi waxaa soo idleysay Nerazzurri. Iskoor aan wanaagsaneyn waa loo diiwaangeliyay kooxda Juventus. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cad kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, qodobadii aan soo qaadano commentiga ay ka dhiibo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.